Wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Somaliland dowlad mabda'iyo maamuus lahaa murtideedu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaagga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Geeskii mulkaa maaraynayna, geeskii mulkaa maaraynayna.
Milgo iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Aan muujine. Geeskii mulkaa maaraynayna, geeskii mulkaa maaraynayna.
Milgo iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena Maamul Wanaagga waxa aynu ku soo qaadan doonaa qeybtii koowaad ee waxqabadka hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland.
Milgo iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Aan muujine.
Sida aynu ka warqabno, hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland waxaa dhegaystayaal ay dhowaan soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2022. Waxaana maanta aynu soo qaadanaynaa qeybtii koowaad ee waxqabadka hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland. Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi waa guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland, waxaana uu ka warbixinayaa waxyaabihii u qabsoomay hay-adda maamul wanaagga, safaradii ay ku tagtay dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kormeerkii ay ku sameeyeen hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland.
Sanadka 2020 wuxuu commissionku baadhistiisii ku sameeyey dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, wasaaradayo hay'ado ka mid ah iyo dowladaha hoose eeda 13 hay'adayad wasaarada isugu jira oo baadhis lagu sameeyey. Commissionku wuxuu u sameeyey in baadhistaa wixii ka soo baxay lala wadaagay, iyadoo aanu u sameynay maamutoosintii xeerku waajibinayey, wixii ka qabyo ahaa, wixii u saxnaana uu ku bogaadiyey. Sidoo kale commissionku shan dowladaha hoose ka mid ah oo kala ah Hargeysa, Boorame, Burco, Laascaanood, Boorame iyo dowladda hoose Hargeysa wuxuu ka sameeyey baadhis, baadhistaas oo aanu kula wadaagnay natiijooyinkoogii iyo maamutoosintoodiiba. Marka laga yimaado annaga oo taa dareensan xidhiidhada iyo aqoonta uu commissionku ugu baahan yahay, commissionku wuxuu wada shaqaynayo xidhiidhaba la sameeyey hay'ado kala duwan oo caalamiya iyo maxalliba leh. Waxaanu kulamo iyo isfahano wada shaqayneed yeelanay hay'adaha EUCAP, ASAL, Policy Practice, Accountability Lab, GIZ iyo UN Habitat. Commissionku isagoo dareensan muhiimadda shuruucda iyo ku dhaqanka sharcigu u leeyahay, wuxuu dardargeliyey sanadkaa in mashruuca dib u habeynta Joint Rule of Lawga iyo wadaagaha dowlad wanaagga oo secretary ka yahayba kulamo dhaxalgala laga sameeyo sidii ay uga midhodhali lahaayeen, kuwaasoo iyaguna noo qabsoomay. Commissionku isagoo ka duulaya baahida loo qabo in la helo wacyigelin bulshada gaadha iyo laamaha kala duwan ee mas-uuliyiintaba, waxaanu dardargelinay barnaamijka maamul wanaagga oo ka baxa idaacadda qaranka, fariimaha iyo wacyigelinaha kale ee aanu gaadhsiino qaybaha kala duwan ee bulshadu ku wada xidhiidho, taas oo sanadka si taxana ah ay uga bixi jireen. Commissionku si uu u gaadhsiiyo yoolasha uu maamul wanaagga laga doonayo iyo waajibaadkiisa, waxaanu kulamo aqooneed iyo doodo cilmiyeed la yeelanay qaar ka mida jaamacadaha dalka ardayda si aanu u gaadhsiino, iyadoo baahi ay u qabaan inay bartaan dowladnimada, dowlad wanaagga iyo kala soocnaanta dowladda iyo doorka ay mas-uuliyiintu leeyihiin iyo doorka ay bulshadu leeyihiinba. Markaanu ka nimaadno qaybahaas, commissionku isaga oo dareensan raacayana siyaasadda xilwareejinta qaranka ee uu commissionku sameeyey oo ay waajibinaysay mas-uuliyiinta cusub inay helaan induction ama tababaro indhafur ah oo la xidhiidha shaqada qaranka, waajibaadkooga, waajibaadada xeer iyo siday laamaha dowladdu u wada shaqeeyaan, wuxuu u sameeyey in ka badan 30 mas-uul oo kala duwan tababaro lagu barayo Xeerarka ay iyaga gaarka u yihiin, kuwa lagu shaqeeyo, kuwa wasaaradahooga iyo hay-adahooga iyo kuwa wada shaqeyneed, iyo sida horumarka qaranka iyo wadaagaha qaranku ay u dhisan yihiin. Komishanku intaasoo keliya kuma ekaan, safaro wuxuu ugu baxay sidii uu aqoon ahaan iyo xidhiidh ahaanba u heli lahaa khibrad iyo waayo aragnimo. Komishanku wuxuu safaro ku tegay dalka Kenya, uu la kulmay dhigiisa xafiiskan Kenyan Ethics and Anti-Corruption iyo mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka, sidii la isaga kaashan lahaa aqoonta iyo waaya aragnimada, taas oo midho dhal fiican komishinku kala soo noqday, islamarkaana aan rajaynayno inay shaqaalaha komishinku ka helaan aqoon ay ka kororsadaan iyo khibrad iyo aqoon aan isweydaarsano. Sidoo kale komishinku waxa xidhiidh iyo safar ugu baxay wadanka Gaana, isagoo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay xafiisyada kala duwan ee dowladdu. Sidaa darteed waxaanu aqoon kororsiyo khibrad wadaag la yeelanay xafiiska Ghana Interest State ee dhigiisa xafiiskan komishanka maamulaaga, taas oo aanu uga gol leenahay in aqoonta iyo khibradda la isdhaafsado. Komishinku isagoo ahmiyad siinaya wada shaqeynaha dhow iyo xidhiidhada, wuxuu tababaro kala duwan siiyey shaqaalaha komishanka, iyagoo qaarna ay khubro caalami bixinayso ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin kale oo xafiisyada dowladda ka socda, qaarna aanu gudaha. Komishinku isagoo dareensan qorshahan ay noogu jirtay in la helo dallad ururada maxalliga ee dalka ee ka shaqeeya maamulaaga, wuxuu unkay dallad ay ku midoobaan Good Governance Forum localka ah ama dalladaha NGO-yada maxalliga ah, taasoo aan iska kaashanaynay ururka ASAL. Kulankiisii kadibna lagu yegleelay inay dallad ay ku midoobaan oo maamulaag ka shaqeysa ay yeeshaan. Komishinku wuxuu xidhiidho wada shaqeyneed la yeeshay guddida golaha wakiilada ee wada shaqeynta aanu leenahay back ee u qaabilsan, taasoo aanu isdhaafsanay waxyaabihii loo baahnaa. Komishinku isagoo ka duulaya dardargelinta dhalinyarta iyo inay bartaan mabaadiida maamulaaga, waxaa suuro gashay doorkan in koox magaca komishanka ku ciyaarta la yagleelay oo ay kuna guuleysatay wareegii heerka labaad saddexaad ay kasoo gudubtay, heerka labaad ay usoo gudbeen. Komishinku si uu wax uga barto waxyaabihii waaye aragnimada ahaa ee hanaanka aanu ku shaqaynaa, komishinku wuxuu dhammaystiray oo imika laga bilaabo si fiican u shaqaynaya oo xubnaha sare ee guddida boardkuna ay ansixiyeen in hagaha baadhista iyo qiimeynta komishanka iyo code of conductiska ka farcamayaba ay noqdaan kuwo caalamiya oo la jaan qaadaya mabaadida caalamiga iyo xeerka komishanka maamulaagga, taas oo komishinku markii koowaad u suuro gashay inuu yeesho hanaan hay-ad kastaba siinaya darajada ay ka keento marka la baadho. Waxaana ansixiyey guddida guud ee komishanka xubnaha komishanka. Waxa kale oo uu komishinku dardargeliyey dhammaan kalfadhiyadii waajibinayey xeerku. Waxaan markaa sanadkan isleenahay waxyaaba doora ayaa idiin qabsoomay. Haddii intaan ka imaado oo aan soo koobay waxqabadada guud, komishinku himilo iyo hiigsi buu leeyahay. Himilada komishinku waxa weeyaan in la helo bulsho ku dhaqanta guud ahaan hanaanka maamul wanaagga. Hiigsiga komishinkuna waxa weeyaan in hay-adaha dowladdu ay noqdaan kuwo ku shaqeeya si banyaanimo ah kuna dhaqmo xeerarka iyo mabaadiida lagu aasaasay si loo helo tiirarka iyo hufnaanta maamul wanaagga.
Iyo samaan u maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Aan muujine.
Barnaamijkii maamul wanaagga oo dhegaystayaal aynu toddobaadkan ku soo qaadanay qaybtii koowaad ee waxqabadka hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland dowlad mabda iyo maamus laho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Somaliland dowlad mabda.